Mahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo. Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo.
Raxiim. Halkan waxaa inooga bilaabmaysa xafladdii meherka Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo Sacdiya Maxamuud Warsame. Xafladdii baynu iska bilaabanaynaa, waynu furanaynaa. Marka doonistii iyo siintii iyo meherkii baa dhacaya insha Allahu. Marka hadda waxaa inoo bilaabaya Cabdicasiis baa inoo bilaabaya oo doonitaanka samaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka aynu ku salaamaya dhammaantiin. Waxaan jeclaa inaan horta garaadku u daayo hawshoo dhan, laakiin adigu sida xeerku yahay waxaa la yidhi Fiqi tolkiis kama janno tago. Marka waxaan si sharaf leh oo qadarin leh oo xushmad leh idin weydiisanaynaa gabadh la yiraahdo Sacdiye Maxamuud Warsame oo ehelkeedii dabcan halkan fadhiyaan. Gabadhaas waxaan idin weydiinaynaa wiilkeena Cabdinuur Cabdirashiid Aadan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gabadhaas si sharaf leh noo siisaan, weliba aad noogu dartaan meherka si farxaddeedu kaamil ay noqoto.
Waa intaa Cabdicasiis u sheegay. Gabadha baanu idinka doonay talow inaad nagula xididaan oo aad noo meherisaan Sacdiya Maxamuud Warsame oo aad u meherisaan Cabdinuur Cabdirashiid Aadan. Gabadhaas waxaanu idinka codsanaynaa inaad na siisaan oo aad noo meherisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Martida, marti sharafta, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa leeyahaa Cabdicasiis Dabshid. Barasho wanaagsan inta aanu isnaqaan iyo intaan isaqoonba. Horta waxaan u mahad celinayaa marka koowaad garaadka iyo ninka kaloo gabadhana weydiistay. Insha Allahu tacaala gabadha waan idin siinay, waa meherkana waa idinku daranaa insha Allahu tacaala. Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejinayaa wadaadka oo wakaaladda haya inuu ku meheriyo Cabdinuur iyo Sacdiyo insha Allahu tacaala.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaan gelaynaa meherkii la ii soo wakiishay inaan ku meheriyo walaalkeen Cabdinuur. Insha Allah gacantiisa Cabdinuur. زوجتك سعدية محمود ورسمة بوكالة وليها إياي أحمد موسى، ومهرها 200 جرام. أقبلت تزويجها ونكاحها؟ قبلت.
قبلت.
زوجتك سعدية Maxamuud Warsame biwakaalati waliyiha iyaaya, aqabalta taswiijaha wa nikaaxiha? Qabiltu, qabiltu. Waxaan kugu meherinayaa Sacdiyo Maxamuud Warsame oo ii soo wakiishay weligeeda Axmed Muuse, meherkeedana uu yahay 200 oo garaam. Ma aqbashay nikaaxaas iyo guurkaas? Waan aqbalay. Baaraka allaahu laka wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Utahnidan walaalka.
Raxiim. Waxa weeye waxaan aad ugu hambaleynaynaa walaalkeena Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo xaaskiisa Sacdiye Maxamuud Warsame. Waxaan leenahay insha Allah biidnillahi kariim isku barakooba, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan qoyska isku baraaro, isku barwaaqooba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suurtgeliyay inaan meeshaas ugu imaanno. Waxaan maanta u hambalyaynaynaa oo halkan meherkooda ka dhacay Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo Sacdiye Maxamuud. Waxaanu leenahay arooskii lagu nagaado, lagu naseexaysto Allah ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa wiil iyo caano, gabar iyo caano. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambali Cabdinuur. Waxaa waaye tiir tiir baa naga bixi leeyihin singalka tusaale mudnaa. Marka aad aa umahadsantihiin.
Mustafa Cabdullaahi Jaamac, waxaan u imi ka qaybgalka meherka kan maanta halka ka qabsoomay. Waxaa weeye maasha Allah, meherkii si fiican buu noogu dhacay, si fiican buu noogu qabsoomay sidii la arki jiray. Insha Allah waxaan leeyahay reerka cusub Cabdirashiid, Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo Sacdiye Maxamuud Warsame, insha Allah barakooba. Waxaan leenahay ducada rasuulka sal Allahu alayhi wasallam nagu ducaynana: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan madashan oo aan hadda fadhino uga hambalyaynayaa walaalkeen Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo xaaskiisa Sacdiye Maxamuud Warsame oo hadda madashan meherkooda si fiican noogu qabsoomay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ugu soo gebagabaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Gurigiina guur khayr, guurkiina guriniga.
Anigoo ah Cabdilaahi Axmed Jaamac oo ku sugan magaalada Wiesbaden ee caasimadda gobolka Haysam ee waddanka Jarmalka, waxaan halkan hambalyo meher uga dirayaa murwada iyo mudanaha Cabdinuur Cabdirashiid iyo Sacdiye Maxamuud Warsame oo meherkoodu ka dhacay maanta magaalada Wiesbaden. Waxaan leeyahay hambalyo, noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalkeen Cabdinuur iyo walaasheen Sacdiya. Waxaan leenahay guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi. Waan ku faraxsannahay. Ilaahay ha isku keen waaro, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Iyo dumaashadayba Sacdiye Maxamuud, waxaan leeyahay Ilaahay isu daayo, aad baan u hambalyaynayaa.
Halkan waxaan hambalyo ugu diraynaa walaalkeen Cabdinuur Aadan Cabdirashiid oo maanta meherkiisa aan joogno oo aanu maasha Allah nimcaysannay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salam calaa rasuulillaah. Waxaan halkan aan ugu mahad celinaa walaalkeen Cabdinuur iyo walaashay Sacdiya oo runtii hambaliyada arooskooga maalinta farxadda ah ee quruxda badan ee lagu macsuumay. Runtii annagoo masaafo dheer usoo marnay farxaddan inaanu ka qayb qaadanno, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan reerkii lagu barakoobo ee lagu baraaro ee awlaad khayr qabta oo qurux badan, maasha Allah, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano kala hela. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa reerka islaamka ah ee soo kordhay ee quruxda badan ee wacan inuu Ilaahay nimcada iyo farxadda ugu wado.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo qayb galnay maantay xalfadda meherka caruus walaalka iga yar Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo dumaashi Sacdiye Maxamuud. Waxaan leeyahay noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala hela insha Allah.
Barakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa walaalka Cabdinuur Cabdirashiid Aadan iyo dumaashadaysa Cadiyo. Waxaana leeyahay kuwa isku waaro oo ubad khayr qaba kala hela noqda, guurkiina guurkii lagu farxo, waaro abid jiro Ilaahay idinka dhigo. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay qaaliga Cabdinuur Cabdirashiid iyo dumaashadee Saacadiya. Aad baan u salaamayaa. Hambalyo, hambalyo waan leeyahay.
Aad iyo aad farxadda ii tahay maanta inaan ka qayb galo meherka iyo mataqaanaa reerka cusub ee dhismay. Waxaan u hambalyeynayaa faamiliga cusub. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa reerkii lagu baraaro Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leenahay walaalkeena Cabdinuur, baaraka allaahu laka wa jamaca baynuka bilkhayr. Waxaan leenahay nin culusaa ka baxay singalada. Hadda waxaan leenahay familiga kusoo dhaweynaynaa walaalka Cabdinuur, soo dhawaa leenahay, baaraka allah. Waxaan leenahay kusoo dhawow familiga, kusoo dhawo leenahay insha Allah.
Hooyo camalsaniyo caqiilabaho, waalidka cisiyo sharaf caawa mudan. Culimadu ducayso urubiyo raagiyo, culimadu ducayso urubiyo raagiyo dumar, waan idin ciyaare caruur khayr qabto wacan oo nacasi noqon, cadilkinka hela hela hela, cadilkinka hela ka hela ka hela ka hela, cadilkinka hela. Culimadu duxaysi urubiyo raagiyo dum, culimadu duxaysi urubiyo raagiyo dumar, waan idin ciyaare.